Haddiina la yidhaahdo guura, waa guurnaaye, Habargidir maxay u guuri weyse? Haddaa sidaan filayo, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la hadlaa aniga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, Abgaal leemaa ka kacee meesha, Habargidirna ma ka cabsee? Lamadaas ina igaa soo jawaabdo aan rabaa. Habargidir dhulkii waa ka kiciyey, idinkana waa ka kacdeen, waana mahadsantihiin na dheh, waa war la yaqaan. Habargidir waa deganaaha, idinkana waa ka kacaysiin na dheh, annagaa jid furayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Sheekh Muuse, Abwaan Rosi, oo idinla dhammaantiin soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ka igu caawiya, waa ku mahadsan tihiin. Waan dhowahay, wax yaraa ii dhiman, insha Allahu. Waxaan rabaa inaan meel fog gaarsiisin, maadaama aan ahay abwaan Soomaaliyeed oo wadani ah oo jecel inay Soomaalida horumarto. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa "Waxaa tiriba lagu yiri". Barnaamijka ah "Waxaa tiriba lagu yiri" aan halkudhiga halkudhig barnaamijka waxaa wanaagsan inaad halkudhig u yeesho si dadka ay u fahmaan. "Waxaa tiriba lagu yiri" waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Qabaa'ilka ku nool waa qabaa'il xoog leh oo Ilaahay xoog u yeelay oo Ilaahay tira fara badan u yeelay. Nimanka Hawiye la yidhaahdo ayaa Muqdisho horta degan, xooggeeda nimankaasaa degan oo iska leh. Gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Heraabaa iskale, waxaa iskale Mudulood Heraab, waxaa iskale Abgaal Ismaan, waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Galmaax Yunis, waxaa iskale Mataan Cabdulle. Marka maadaama burbur ou dhacay dalka oo muddo 32 sano ah burburkii uusan weli kasoo kaban, ayaa waxaa jirto dhibaatooyin fara badan oo dowladda ku qabto, shacabka iyo dowladda dhexdooda yaallo. Waa tahay, Abgaal Ismaan dhulal ou haysto waa jirtaa. Dhul oo mataqaana, dhulalka waa labo, dhulalka labo waa danta guud iyo tan iyo dan gaar ah. Dan gaar ah shaksiyaadaa leh, danta guudna dowladdaa leh ama qaranka Soomaaliyeedaa leh, qaranka Soomaaliyeedaa loogu adeegaa. Hase yeeshee beryahan dambe, sidaa baraha bulshada ku aragteen, booska la yidhaahdo Saybiana waxaa isku dhejinaya oo xoog ku haysto oo lacag bil walba $10,000 ka qaata nimanka Lafta Sacad la yidhahdo oo Habargidira. Cayr waay ma dhahaayo, Saleymaan waa ma dhahaayo, Saruur waa ma dhahaayo, waa cayr. Maalin dhexdaas waxaan arkayaa Daahir Calasow oo ka qaylayo oo dhahayo dadkan iyagaa iskale ee 30 sano, ilmo 30 sano ay ku dhaleen. War waxaas waa laga fiican yahay. Abgaal Ismaan intoo haysta waa idiin sheega, Habargidir intay xooga ku haystana waa idiin sheega. Abgaal haddii loo yimaado, wuxuu ku leeyahay, dowladda u timaado, "Dhulkan annaga malihin, dowladaale, waana ku meel gaarnay. Haddaan naga kacaysiina diyaaraan nahay, haddaan noo sii dhaafaysiina ya meelaan degna ma qabnay," ku leeyihiin, "waana idin sii haynaa." Waxaa kuu soo heray nimanka Habargidir la yidhaaho, khaasatan nimanka Sacad la yidhaaho. Waxay ku leeyihiin habarteeday ka taa inaan ka kacin wejiga Ilaahay. Waxaa tiriba lagu yiri. Waxaa u imaanaya dad maamul ah oo ama guddoomiye degma ama maamulka sare ka socday. Waxay leeyihiin, "Dhulkan idinka malihidin, dowladaale, waa dan guud, dan gaara maahan, ka kaca." Waxaa tiriba lagu yiri, waxaa tiriba lagu yiri soco mayso. Dhulka ha la firaaqeeyo. Habargidir intay haysato waxaa kow ka ah ifi aakhiro. Ifi aakhiro waxaa lagu duugi jiray xilligii Siyaad Barre, waxaa lagu duugi jiray dadkii dhinto ay qubuuro u aheeday xilligii 75-kii wixii ka horreeyey. 75-tii wixii ka dambeeyna qabuuro la yidhaahdo waxaa raacda ah loo sameeyey oo jagbonti loo yeelay, meel yani mataqaanaa lagu liisgalayo. Cunug saqiir hadduu dhinto xataa magaciisaa la qoraa, waa la diiwaan gelaa. Soomaaliya inta ka dhimatay waxaa lagu qoraa buug weyn oo register ah oo yaallo. Waa maqasheen oo malaya Yaaqshiid, meeshau yaaqa ku aali jiray dhinaca Kaaraanay xigtaa. Waxaa dhacday marka la aadayo dhinaca Kaaraanay xigtaa. Waxaana laga geli jiray jidkan la yidhaahdo Fagax hortiisa, wasaaradda kalluumaysiga iyo gaadiidka badda lahaa jiray. Abgaal Ismaan hadda wuxuu degan yahay wasaaradda kalluumaysiga, wuxuu ka degan yahay laba meel.
Meel waa Fagax, wixii dhinacan ka xigo ilaa Tiyaatar Liibaan, garaash weynaa ku yiilay oo dowladda laheedoo dan guud ah. Haddii isgoyska Fagax dhinaca bari laga aadana, maqaayada Dabayara wixii ka bilowdo ilaa garaashka Qude, waa dadkii horaa yaqaan Maxamed Axmed Qude, Allow naxariisto, waa dhimaye. Intaan garaashka Qude wixii ka sokeeyay ilaa ninka la yidhaahdo Dabayare maqaayadiisana waxay ahayd iyadana garaash oo baabuurta ku xarooto oo wasaaradda kalluunka iyo gaadiidka badda lahaa. Telefishinka dowladdaa laheyd, Siyaad Barre hadduu baxa waa la qabsaday. Meesha kalluunka waa la qabsaday. Meesha la yidhaha Al-Shareeco dowladda inta rartay ee waxay geysay Argentiin. Haddaad maqasheen Jabuuti oo dhan siiba, yani ceelka Xasan Dhuxir dhinacan ka xig oo dhan ilaa ceelka Xasan Dhuxir ka bilow, taaga kasoo bilow oo mataqaanaa masaajidka Yuusuf Weyne ilaa ku geey telefishinka wixii ka sokeeyo, waxaa la dejiyey dadkii laga raray Al-Shareeco meesha la yidhaahdo oo Soomaalida u taqaano. Soomaalida hore aan sheegaan, ciyaalkan hadda waxba ma yaqaaniin. Wax hadda wax haysto wax ku dheelaya waa ciyaalka hadda jiro. Waxaa la dejiyey Argentiin, waxaa la siiyey min afar boos lootaa la siiyey. Qaaray gateen, qaarna muxuu ahay ayagaa ku dhaqmo. Waxay soo degeen marka Siyaad Barre la baxshay, maya, marka Siyaad Barre la baxshay sooma degina. Waxay soo degeen markii maxkamadda Sheekh Cali Dheere ay baaba'day, ay duduntay. Wixii ka dambeeyey waxaa soo degay dadkii awal ka guuray. Liis ilan liisaa meel ugu qoran, liiskaasay mataqaanaa ay meel dhigteen, waa degeen. Taas iga dheh, waa saddex meel waxaan kuu sheegay: kalluunkoo laba, maya, afar waa kalluunkoo laba, telefishinka iyo Abgaalisman wuxuu degan yahay meesha la Al-Shareeco oo wakaalada dekadaha iyo gaadiidka badda laheed. Habar Gidiraa kuu soo hertay, waxay degan yihiin ay xoog ku heestaan meesha la yidhaahdo Ifya Aakhiro oo qubuuro ahaa jirto xilligii Siyaad Barre laga raray. Waxay degan yihiin meesha la yidhahdo Saybiano. Waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo meesha Shirkula Ofishaale oo ah rugta saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliyeed. Waxay degan yihiin meelo kale oo fara badanay degan yihiin. Hal meel maahan, laba maahan, saddex maahan, ilaa tomareeyo waa degan yihiin. Waxaase biryahan kacsan nimanka la yidhaahdo Sacad Saciid, nimanka la yidhaahdo oo Habargidir ka mid ah, waxay xoog ku haystaan Saybiyaano oo xataa lagu dilay nin yani mataqaan wadani ah oo nin rayid ah, nin ciidan ah horta waa lagu dilay. Sababta loogu dilaa waxaa aheeda wuxuu daafacayay dhulkaas inaanan mataqaanaa la dudumin. Katarabiila la geli maagay, waa kasoo horjeesteen, qas iyo qalanqalaa ka dhacay. Dowladda federaalkana si fiican ugama hadlin. Marka annaga haddaan nahay nimanka Mudulood la yidhaha haddaan nahay, gaar ahaan Abgaal Ismaan haddaan nahay, haddiina la yidhaahdo guura, waa guurnaaye. Habargidir maxay u guuri weyse? Haddaa sidaan filayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la hadlaa aniga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, Abgaal leemaa ka kacee meesha, Habargidirna ma ka cabsee? Lamadaas ina igaa soo jawaabdo aan rabaa. Habargidir dhulkii waa ka kiciyey, idinkana waa ka kacdeen, waana mahadsantihiin na dheh, waa war la yaqaan. Habargidir waa deganaaha, idinkana waa ka kacaysiin na dheh, annagaa jid furayne. Telefishinkana ka bixi mayno, Al-Shareecana ka bixi mayno, wasaaradda kalluumaysiga labada meel ay leedahay idiin sheegana ka bixi mayno. Laakiin nimankan Habargidir ha ka kacaano, danta guud ha ka kacaano. Guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaala aan la hadlaa, madaxweyne xaba ka jira Sheekh Madaala aan la hadlaa, waa ninka qaabilsan in uu nadiifiyo, in uu yani mataqaanaa meelaha danta guud oo dowladda ay dhisan rabto oo wasaaradihii lahay, wakaaladihii lahay, hay-ado fara badan ay lahaayeen degan, dadka degan ha ka kiciyo oo Hawiyo ma dhahaayo Habargidir kaligeed ha ka kiciyo, Abgaal kaligeed ha ka kiciyo. Mursada waxaa ii habsan oon ilaabay, Mursada waxay haystaan ooy dhisteen 77, xiradii 77 Mursadaa qaatay. Nimanka la yidhahdo Hormuudna waxay qaateen meeshaan Hadda la yidhaahdo Daarusalaamka arkaysiin, qaybta soko dhan waxay ahayd xerada 77 iyo meel u dhow iyo warshada sigaarka ay taraqa. Waxay Habargidir waxay kaloo haystaan oo xoog ku haystaan meesha la yidhahdo warshada baasada aawe, waa la dhistay. Daraad mar ag maraayo waa yaabe, villooyina laga dhistaan ku. Haddii marka aan nahay Abgaal Ismaan, waa ogolnahay dowladda, waa raacsannahay, laakiin ha kasoo bilaabo. Waxaa la yidhi madax ka kor meel la salaaxa male, majima ka hoosna meel madax ka kor meel la taabta male, majima ka hoosna meel la salaaxa male. Nimankaas oo wax badan haysto, dhulkaa faraha badan oo dowladda leeda haysto, ha ka soo qaado oo Sacad ugu horeeyo oo Saybiyaano hadda dhib ka taagan yahay oo Daahir Calasow ninka la dhahay u doodayo ku leeyahay ma ka baxayno, waa joogaynaa. Daahir Calasowow, nasama bixi, meelaan degna male, meelaan tagna male. Nimankaas waa la yaqaanaa. Habargidir horta dhulkay leedahay waa Galmudug. Galmudugay joogi jireen, Xamar dad yaraa joogi jiray. Abgaal Ismaan horta hadda soo galay dad guri nin walba ninkii soo galana qaraabadiisa iyo ciddiisa ula joogaa, furtadaasoo ka xamaashaa duudkiisa. Maxuu ahay duudkaa laga fuulo Abgaal Ismaan? Haddii duudka laga fuulo haddaadan qanjaruufan ama feerin igada ku dhihi maa. Waa dad baariya, waa dad wadaniyiina, waa dad jecel in lala noolaado. Laakiin Habargidir waxaan naga dhaafo. Dowladda inay hana qaadaan rabnaa, dowladda inay horu socotaan rabnaa. Annaga haddaan wanaag bilowno nagu dayda, laakiin inaad xumaanta sii wadiin annagana aan idinku dayanno horta ma fiicno. Laakiin guddoomiyaha gobolka waa dabacsan yahay, maamulkiisa waa maamul jilicsan. Maamul jilicsanna waxba ma taro. Waxaa loo baahan yahay maamul haddaad gobolka xukunto ama dowlad xukunto inaad adag tahay oo sharciga ku adag tahay oo tahay nin maanta warkuu yiraahdo la fulinayo. Golaha fulinta, golaha wasiirada fulintaa la yihahdaa, baarlamaankana waxaa la yihahdaa sharci dejinta. Hadday sharci soo dejiyaan oo meeshaas laga baxa yiraahiid, fulinta waxaa looga baahan yahay dowladda oo mata golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxay u gudbayaan gobolka. Gobolka gobernatooraha oo duqa magaaladana ah aa looga baahan yahay inuu arrintan isagoon eex gelin oo laaluush qaadan oo dhibaato kala geysan oo shacabka iyo rayidka dhowro. Waxaa jira ciidamadan qaarkood dad oo falfalxumo u dilaayo, idabdarro u dilaayo dadka, haddana nin ama siyaasi ah ama xildhibaan ah oo gadaal gashaayo uu leeyahay ninkaan lama taaban karo. Waxaas waa qalad. Qaar xataa waxaa la sheegaya la dhoobshay oo dad dileen. Maxkamadda in la keeno, wuxuu muteysta lagu qaado, waa ogolnahay. Dowladda haddaan muduloodna dowladda kama soo horjeedno, laakiin midaan faraa dowladda waxaan la jiraa, dhinacaan la jiraa, dhinacna maxuu ah waa ku tiigsaasa dhulka ka kaca ma ogolin. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, aniga abwaan Soomaaliyeed oo ah, laakiin xaniya kataabad markay gaarto oo mataqaan qadiyadii Abgaal Ismaan ama Mudulood, qadiyada Mudulood loo yimaado inaan u doodo, ya waxaa ifaraayo damiirkaygaa ifaraayo maahina ma ahan xumaan aan u qaba Habargidir ama Soomaali weyn ama Mursade ama Xawaadle ama dad aan qaba maahan. Waa markaan runtu ka hadlo, saan isu dhaama, saan si maahan. Ewalaa qabiil qabiil na barteen, qabiil ma aqaanin. Abgaal hadduu bartay, ciyaalweedaa lagu sheegaya qabiilkaa hadday baratay, idinkaana barteen. Naga dhaafo waxaas. Dad walaalahaynaa tihiin, heraabaan isku nahay, Soomaaliya isku nahay, Hawiya isku nahay. Ya gobolkayna aan habaysano. Xibinaa laydinka siiye, guddoomiye ku-xigeenaa laydinka siiye gobolka, meel kasta waxaa laydinka siiye mataqaanaa darajo iyo mataqaanaa jigaa laydinka siiye. Laakiin haddaad mar waliba tiraahdiin annaga, maalin waxaan arkay Daari Cersoo dhahayo annaga jiga nalama siin. Wasiirka arrimaha gudaha yuu yahay, taliyayaasha may gohel ayay yihiin. War waxaas naga dhaafa, dhiiggaan ugu kiciseene, boodadaa nagala taga. Walba Galmuduga idiin naqaynaa. Haddaa sheekadan hadday xumaato, iyadoon qabiil adiga aan ku hadlayn oo nabadda aan jeclahay, waxaan ka hadlaa nabad, in nabad aan ku noolaano, nabad aan ku naaloonno. Muqdisho waxaa joogoo dhan waa walaalahayn, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay in nabadda laysku raaco.
Daraf laga qabto, afarta gees laga qabto, wixii wax dhibaayo la qabto. Mahayna haddi aniga reer hebelaa la yiraa, lagama taaban karo, waxaa tiri ba lagu yiri. Sheekadaas waa dhammaatay. Maanta wixii ka dambayso annaga waxay nala faro waa fartoomaynaa, laakiin ha loo simo. Qoorti lamada dhinac u dhacday, guddoomiyaha gobolkow Madaalow, qoorti lamada dhinac u dhacday ka dhig. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadanay maanta oo arkayseen Muqdisho iyo dhibaatooyin ka jira dhinaca dhulka markay noqoto, danta guud, dan gaarana qofkii iskale wixiisa iskale, laakiin danta guud oo dhan aan ka hadlay. Ha laysku mataqaanaa tanasulo, gacmaha laysgeliyo, cuqdad yaan laysgelin. Qabiil waa laga dhashay oo Ilaahay wuxuu yiri latacaarafuu qubuulan wa shacaira, ay aayaddu waabay gama qateen, laakiin qabiil in laysku garto oo laysku kala sooco aa Ilaahay u sameeyey. Oo ninkan yow yahay reer hebel, waa hebel hebelow ka yahay. Hadduu dhib geystana saanraac la sameeyo, hadduu wanaag geystana saanraac la sameeyo oo loogu amaalmariyo wuxuu mudan yahay. Marka magac iyo masiibo maalnay baxaane, yaysan magac xumo idinku dhicin. Abgidirey annaga Abgaal haddaan nahay, mar walba waxaan hadda aniga Abgaal Ismaan Galmaaxaan ka ah, Galmaaxna gobolka Banaadir isagaa leh, waa laga qaatay, Daa'uudaa loo dhiibay, kama xumin, heeska haayo. Berita wareega wareegtaa waa silsilad, waktiga yuu ku saacidin. Samaan iyo wanaag ya laguma doorsado silic iyo dhibaato. Maanta waxaa iga xanaajiyey waxaas waa oon lasoo istaaga YouTube. Waa YouTube Abwaan Axmed Sheekh Rosi. Subscribe-ta, like-ta waa dhankiina. Insha Allahu kulanti wanaagsan, waan iska warqabi doonaa haddii Ilaahay awoodda leh oo ogolaado, insha Allah.